Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qodob baanu u qaadnay oo qodobka koowaad uu ahaa Ilaahayoo yidhi: walaa taqrabu zina. Mu'miniintaay, zinada ka fogaada, ha u dhowaanina. Ilaahayna abuurtay ayaa inaga reebay. Way nagu filan tahay inuu Ilaahayna yidhaahdo waxaa ka hara, maxaa yeelay qowlkiisu wuxuu ku gudbo, waxaa ku gudboon samicna wa atacna. Walaa taqrabu zina. Ilaahay marka wuxuu daba dhigay dhibaatada ay leedahay, waxaana looga reebay. Innahu kaana faaxisha, waa edabdarro aad u xun weeye, waa dhaqan xumo aanan la dhowri karin oo aan la dhayalsan karin oo mudan in laga dhiidhiyo. Dhallin iyo duqay iyo dumar iyo maxay ahaydee ragba waxay u dhowaan karaan maaha, maxaa yeelay dhibaatadooda ku sugan. Innahu kaana faaxisha, qofka u dhowaadaa faaxish buu noqonayaa. Gabadha agteeda lagu arkaa faaxishad weeye. Ninka waxaa la yidhaahdaa zaani buu noqonayaa, naagtuna zaaniyad weeye. Nacuudu billaahi min tilka asifaat. Mana zinaystaan. Qof Ilaahay yaqaan oo qabri iyo qiyaame u diyaar garoobay oo janno iyo naar ay hor taallo oo Ilaahay uu ku weyn yahay oo Qur'aanka qaatay oo qalbigiisa ku qaboojiyey, Nebi Maxamedna ku indha kuushay, zino uma dhowaanayo, walaa shakka walaa rayba. Walaa yaznuun, mana zinaystaan. Waxaashaahum an yaznuu, waana ka sarreeyaan inay zinaystaan oo meel xille iyo maxay ahay qurun iyo qashaabiir lagu arko.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين.
Gabdhihii Nebi Maxamed u yimi oo mu'minaadka ahaa oo soo islaamayey oo Ilaahay iyo nebigiisa ballan raba inay ka qaadaan inay diintan diin ka yeeshaan, waxaa la yidhi ballan ka qaad calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna, ayan waxba xadin, walaa yazniina, laa ilaaha ila Allah, oo ayan zinaysanin. Waxaa laga yaabaa gabdho dhuudhuuban oo caato ah oo Soomaaliya inay dhahaan maxaa zine iyo loo soo hadal qaaday? Ilaahay baa soo hadal qaaday. Horta Ilaahay xagguu joogaa? Cala alcarshi, meesha adduunka ugu sarraysa, ugu sharafta badan oo kursiga Ilaahay ah buu Ilaahay ka sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, min fawqi alcarshi yaquulu Allah walaa yazniin. Malakuljibriil ayaa loo soo dhiibaya, sayid lmalaa'ika, amiinu lwaxyi calayhi salaam baa loo soo dhiibaya, khayru khalqi illaahi cala alidlaaq, nabiyina Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam lagu soo dejinaya. Wa huwa qur'aanun yuqra' wa yutla ila qiyaami saaca. Maxay yidhaahdeen? Cala anlaa yushrikna kama yan hadlin. Shirki waa ka soo dhacay, gaalnimo waa soo mareen, xatooye iyo waa normal ay u arkeen. Walaa yazniin markii la marayay waxay tidhi: awa tazni alxura? Ma gabar aabbaheed iyo hooyadeed la yaqaan oo walaalkeed la yaqaan oo reerkeeda iyo wax walba iyo sharafteeda dhowranaysa miyaa dusaysa oo lugta la qabanaya oo meel xilla isdhigaysa? Marka bahashan dumarka ayay ku calaamadaysan tahay oo ku zinaysa, ku astaamaysan tahay, maxaa yeelay ayaga gacantoodu hawsha ku jirta, ayadaa loo imanaya. Laakiin hadday wax ku qaybsadaan sidii islaantii tagtay ee wax ugu qaybisay, qiyaamahooda kacaya. Oo islaantii maxay tidhi? Raggu naaga jecela, dumarkuna uroona.
Ragga walaa shaka walaa rayba, naaga waa jecel yihiin, laakiin in layska yureeyaa la rabaa, in xarig xalaala lagu soo dhoweeyaa la rabaa, in xabadka laga riixaa la rabaa. Laakiin maalinta la soo dhowaysto, loo roonaado oo xalaal iyo xaaraam aan la kala jeclayn, qiyaamahooda kacaya. Raggu naaga jecela, dumarkuna u roonaa. Haddii wax lagu qaybsado, naartaa buuxsamaysa. Nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintaay, khamsun, khamsu khisaalin, shan arrimood oo khatar ah oo liita, ida btuliitum bihinna, haddii laydinku imtixaamo oo gorodda laydin gasho, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, waxaana Ilaahay ka magan gelayaa shantaas inay idinsoo gaarto oo aad haleeshaan oo xabadka ku qaadataan. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha. Qolyo, dad, mujtamac, zino kuma dhex muuqato ilaa ay caadi ka noqoto dhexdooda, ilaa fashaa fiihim ataacuun, taacuuna ku faafaya. Corona dheh ama kadeed dheh ama kaduudiya dheh ama jinni iyo waxa rabta ugu yar. Waalawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow, iyo xanuuno aan weligeed dunida lagu arag. Ilaahay qof ka maseer badan ma laha addoonkiisa inuu zinaysto ama addoontiisa inay zinaysato. Ilaahay aad buu u caroonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u caroonaya. Maxaa yeelay Ilaahay waa kii lahaa: waliyashhad cadaabahuma طaa'ifatun min almu'miniin. Waa kuu Ilaahay lahaa: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Dadkaas qumaati ha loo xanuujiyo. Ninka iyo naagta zinaystay hadday reer lahaayeenna dhagaxa lagu dilo, hadday reera weligood yeelanna karbaash ha lagu dhufto aanan loo naxariisanaynin, weliba bannaanka ha la keeno, dadkoo dhan ha daawadaan. Waa Ilaahaygii naxariista badnaa oo arxamuraaximiinka ahaa. Maxaa yeelay waxaanu necab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan qurunka ah ayuu Ilaahay necab yahay. Laakiin ummaddeenna Soomaalida ah waa u dheeraynayaan. Ma runbaa mise waa been? Wallaahi waa u dheeraynayaan. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Heesahooday ku jirtaa. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Dhaqankooday ku jirtaa. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Gabar baa soo booday oo waxay tidhi: mise rucubta naasahan kolba soo luxaayoon qosol kugu takaara. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waa gabar, waa muslimad, waa ummat Muxamed. Macsharay timi, waa la duubayaa, lacagaa lagu soo galay, riwaayad waaye. Waxay tihi: mise rucubta naasahan kolba soo luxa, nig nig ka soo siiya oo idinna aad faraxdaan. Ya Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama loo soo dacwooday. Waxaa u soo dacwooday saxaabada. Waxay yidhaahdeen: ninkii Sacad ibni Cubaada baan aragnay oo seeftiisa galka kala baxay oo yidhi, waxaa laga wada hadlay oo la yidhi ninbaa naagtiisa loo dabamaray. Sacad intuu istaagay yidhi: ma ninbaa naagtiisa loo dabamaray? Yaa seefta intuu galka bixiyo: wallaahi ninka aan naagtayda ku ag arkaa, hee, seeftan baan la dhacayaa, weliba afkeeda ma aha dhabar dhabar iyo babac ma aha, meesha safaysan baan cadcad ugu jarayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? La ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minii. Ma maseerka Sacad baa la yaabantihiin? Anaa Sacad ka maseer badan, anigana Ilaahay baa iga maseer badan. Waxaan zinada la dhaho aad bay u xun tahay. Aan Ilaahay iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo mu'miniinta kulli waa necab yihiin. Waxa u dheereeyaa iimaan ma laha, liqowli nabiyi sala Allahu calayh waaalih wasalama: laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'minun. Mid ka dhilaysanaya ama naagta dhilaysanaysa oo zaaniyadda ah marka ay waxaa samaynayaan mu'miniin ma aha.
Waxa faafiya zinada waa gabdhahoo isi soo qaawiya. Waxaan nidhi gabdhaheennii Soomaaliyeed waa isqaawiyeen, xijaabka waa dhigayaan. Ama ogaada ama ogaanina, maanta oo aan idinla hadlayo gabar iga soo horbaxday baan waxaan ku idhi naasaha iyo meeshaan bannaan qarso. Waa maantadan Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, maalintii laba ama saddex waan la hadlaa oo naasaha bannaanka soo dhigtay oo diyaar ah. Yah, maalin alla keeno ma dambaabaye haddaan idhaahdo maalin alla keeno waan la hadlaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qatu. Laba qolo oo ahlu naara weligay ishaydu ma arag. Labada qolo waxaa ka mid noqotay naago dhar qaba haddana qaawan. Naago dhar qaba, nisaa'un kaasiyaatun, dhar bay qabaan, caariyaatun, haddana waa qaawan yihiin. Gabdhaha yaga Soomaaliyeed sidaasay hadda u bateen. Hadday hooyo tahay, hadday la qabo, haddaan la qabin, hadday yar tahay, waxay qaadanaysaa isku sii days wax la dhaho oo daahiyada marooyinkii laga samayn jira bilbiliqa ah oo laanadu ku badan tahay iyo liishada. Marooyinka waxay kala leeyihiin wax la dhaho tatron, tatrix, liisho, laano, magacyay kala leeyihiin. Visco magacyuu leeyahay dharku. Waxay qaataan maryaha liishada iyo laanadu ku badan tahay, viskana mid mida qaadata, luyuunada ku badan, korkuu ku qubanaya, uu wada fuulaya. Intay maryaha soo qaateen, hoosna waxay ka wadataa T-shirt iyo maxay tracksuit surwaala bay hoos ka wadataa, T-shirt iyo tracksuit, bahalkan oo shulugta ahna way wadataa oo liishada ah oo khafiifka ah. Kow waxay ku dartay boorsay soo qaadatay, inta labada naas dhexdooday marisay, dhac waa ku dhegsiya ku dheganta. Markay kaa soo horbaxda markaa waa tii aan gabadhu ku haystay mise rucubta naasahan kolba soo luxaayoon qosol kugu takaara. Waxay kaloo bilaabeen saakooyin yaryar oo deri leh, deri inta yar kor ay u yar tahay, meesha maxogga ah laga bilaabo xarig baa ku xiran oo niibsan, gadaalaa taagmaysa. Waxaa kaloo la ii sheegay midda aanan boodhi fiican lahayn waxay ku daraysaa cinjir yar oo daba u eg baa la gadaabaa laygu yidhi, la iibiyaa, dabaa la soo iibsanayaa, waa lagu dhejinayaa, bes waa tan ku hor socota. Nairobi waxaa ku yaalla khaas ahaan Islii ugu yaraan 100 hoteel oo la seexdo. Haddaan been iska ilaaliyo, ilaa iyo 10 gabdhaha lagu iibiyaa, gabdhaha lagu tagaa, zinadaa lagu wadaa, zinadaa ka socotaa. Qaarkood waxaa yaalla gabdho sawiradood oo zawaani ah, zaaniyaad ah. Yaa waaye? Waa ina adeertay, waa ina abtiday, waa habarwadaagtay, yaa waa tolkay, waa tolka, waa ina adeertaa. Hadda waa ku dhihi karaa soo ma? Hadda anaa isku bilaabay, soo ma garanays? Tamaam. Maxaa yeelay Soomaalida haddii ayaga lagu bilaabo waa xanaaqaya, qabiil iyo qurun iyo baktiyaa jira, laakiin waxa in loo xanaaqo mudan uma xanaaqayaan. Laakiin caawo waa isbaranaynaa. Waxaa idhi waraa meeshaan waa la isla galay. Yaa maxaa isla galay? Naagta hadda buraha iga qaadatay keligeeda eed maya, wallaahi nin Kenyaan oo meeshaan oo dheeraa galay. Orodan kusoo baxnay, ninkii orod waa ka soo daba orday, albaabkiiyaan garaacnay xoog, 2 daqiiqa ma dhanna, 2 daqiiqo xoog iyo haraantii badan markaan waana laga furay. Mise naagtii bustaha sariirta waa taqaanaan hoteelada sida loo goglo, kan bustihii waaye, saasuu u laaban yahay, saas iyo u laab, barkinta waatan, go'ii iyo sariirtiina waatan, bustahan mar horaa la kala tuuray. Naagtii xijaabkii iyo indhashareerkii beri horay tuurtay, waxay la soo baxday dirac iyo garbasaar isu eg. Ninkii intuu daqiiqad orday surwaalkiisa gacanta u qaso musqusha galay. Waxaan idhi oo isweydiiyey, daqiiqad miya ed mise 2 daqiiqo? Goor baa horta haye soo fadhiisa iyo markiiba dalaq giis albaabkaan furnay. Ninkii aawaynaayaa, ninkii meeyey? Wewe toka, Musqushu ka soo baxa isagoo sinyeeriga iyo surwaalkii xirxiranaya. Naa muxuu yahay ninku? Shaquu ii hayayay tiri. Aniga ma garanayo waxay ka waday shaquu ii hayay. Ninku ma ka shaqaynayay mise kabuu u talaayay? Idinkaa taa xukunkeeda leh. Ninkii aan waxaan ku dhufan karay aan ku dhuftay. Ninkii kale xataa ilama dilin. Wixii aan awood u hayay aan ninka ku sii daayay. Bal maa naagtaan gabadhayda dilo, ilaan gabadhaadaa la ceshadaa soo maaha? Doqonnimo i qaaday ninkii islaameed, ya ninkii ajnabiga ahaa oon waxba iga gelin. Ilaan ninka ragga waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ceshado, laakiin iska Soomaali baan noqday. Naagtii baan ninkii baan garaacay, waa iga cararay. Hoteello kalaa jira xaggaa ku yaalla ama guryo la kireeyey oo la dhaho VIP. Xataa idaacadaha waddanka soo qaaday, Citizen TV waa la soo qaaday. Naagihii waa la aruuriyey, naagtii gabdhaha gedgadaysay iyo ayadiiba kulli waa la waraystay. Tanaana iibisa kana waa kana waa laysu dilaaciyey, dhiigaa ka socda, walaasheedaa ku kor oysay, kana jaamacada loo soo diray. Waa la yaqaanaa, telefishinada laga soo daaye. Waa hoteelada waxa ka socda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Muxaadarada magaceedu halkaasuu fadhiyaaye la socda. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waanu qarsannay, wayna qarsatay. Dhaqankeennii bay qarisay, sharifteenii bay qarisay, dadnimadeennii bay qarisay. Meel kastoo la joogo baana lagu hadal hayaa.